Looma baahna laba gardaaq, siyaasadduna laba gardaaqa waa lagu lumaa. Maanta maad ahayn kii siin lahaa saxaafadda Aljasiira waraysi. Hawada Somaliland halkeebaa loo soo marayaa? Ma ummaddii isweydiin lahayd baynu nahay? Sootaynu waa hore kala tagnay Soomaaliya, innagaa hawada dib ugu celinaye. Miyaydaan ogeyn, dhallinyaroy, 10 sano, 10kii sane ugu dambeeyey in madaarka Muqdisho gebigeeduba uu furnaa, 20kii sane ka horreeyeyna uu xidhnaaba? Raggii wasiirada ka soo noqday dowladda Soomaaliya markay wasiirka ahaayeen, xilligii ay wasiirka ahaayeen, iyagoo ku tumanaya xuquuqda iyo xaqa bulshada Somaliland leedahay, tegey xabaashii dictatorkii Siyaad Barre kana dul ooyey, maantana inoo sheegtay markii Somaliland la aqoonsaday inuu ummaddiisa la dareen yahay oo uu iscasilay. Raggaasi soo dhoweyn nagama mudna, waa inay dalka ku soo galaan iyagoo xishoonaya. Intii ictiraafkani dhacay kama dhex muuqdaan culimmada waaweyn ee Somaliland inay ka hadlaan, ka fadwoodaan ictiraafkaa dhacay ee siyaasiga een diiniga ahayn ee mucaamaladayna dhex maraysa dal isaguba United Nationka ka mida. Ganacsatadu waxay ku tiirsantahay culimmada, waxay ku xidhan yihiin badankoodu Muqdisho, si dadban bay ugu xidhan yihiin.